War deg deg ah, saaxiibayaal. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba isaga hal sano uu ugu daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaanka hadda jira ee 11aad ee uu isagoo guddoomiyaha ka ahaa, laakiin xilkii guddoonka uu wareejiyey. Waxa uu yidhi 2027 ayuu mandatekiina ku egyahay, wixii duruuf ay keentana waa laga yaabaa in wakhtigiina uu sii kordhiyo. Oo waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano bay ka cabaadayaan mucaaradka, waxaaba laga yaabaa in ilaa 2030-ka uu iska sii joogo, weliba si cad oo aan xishood lahayn. Aadan Madoobe khilaafka taagan ayuu sidoo kale ka hadlay uu mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda dastuuriyan hal san oo wax.
Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa. Xildhibaanada Galmudugna waxay ka cabanayaan mushaar la'aan. Weliba waxay sheegayaan muddo 3 bil ku dhowaad inaysan wax mushaaraad aysan qaadan. Markii horena waxay tilmaamayeenba gunno inay qaadanayeen, gunnadiina hadda la iskala haray. Waxay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel maamul in halkaasi uu ka dhaco oo Qoorqoor si toosa loo bixiyo. Fariin ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idinla wadaagaynaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sida ay tahay xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaale ay ka dhacayeen, ilaa iyo haddana colaadu weli ay taagan tahay. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, saaxiibka koowaad ama gacanyaraha midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan loo dhaariyey kadib markii xilkaasi uu ku guuleystay, weliba doorasho malxiis uu u ahaa wiil uu dhalay Jawaari, Allaha u naxariistay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee taagan ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga markii horeba uu ku daray muddo hal sana ah oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin oo ay arrintaasi u cuntami laadahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qiray in dalka ay ka jiraan xaalado adag oo weliba mashaakilaadku aad ay u culus yihiin. Waxa uu sheegay Al-Shabaab in ay weli haystaan meelo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in weli ay jiraan isqabqabsi u dhexeeya madaxda siyaasadeed, balse waxa uu tilmaamay in ka baarlamaan ahaan ay xaliyeen arrimo culus oo xasaasi ah. Waxa uu ka hadlaya intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wax baa xaliyey buu ku leeyahay, sidaas oo ay tahana wax buu qarbuday oo uu isku dabadaray. Sababta ugu weynna waxa weeye sharciga la isku haysto ee doorashooyinka hadda la leeyahay qof iyo cod bay noqonaysaa, mucaaradkii iyo sidoo kale madaxweynaha ay isku haystaan, waa ninkii meel mariyey, ansixiyey dastuurkii 2012-kii in laga guuro oo mid cusub loo guuro. Waa ninkii keenay baarlamaanka Soomaaliya inta horgeeyey maalin cad ka ansixiyey, weliba isaga oo ganax ku dhuftay xildhibaano badan oo mucaarad ah oo diidanaa in dastuurkaasina la meel mariyo, dhinaca kalena doorashadaasi qof iyo codka ahna loo codeeyo. Weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin dheer oo qalowle ah, isaga oo taagan baarlamaankii Soomaaliya oo leh sharcigan lama ansixinayo ayuu sanka ka geliyey, weliba waa cunsiiyey. Sababta ugu weynna waxay ahayd keliya uun in uu markaasi Villa Soomaaliya waxa yar ee uu ka helo oo naasnuujinta ah inuu xalaaleysto, sidoo kalena saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeysa in uu markaasi ka shaqeeyo sidii ay kusii jiri lahayd. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan buu yidhi, argagixiso meel ka mid a dalka ayay haysataa, khilaafaad yaryarna waa iska jiraan buu yidhi, bini aadam ayaana loo yahay arrimahaasi oo dhan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in mandatekii hore uu dhammaaday, balse hadda uu bilowday mandate cusub oo ka dhashay ansixintii dastuurka cusub oo oggolaanaya muddo hal sano ah. Sidaasi daraaddeed wuxuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinkooda muhiimka ah. Muddadii hore ee muddaxileedka u ahaa waa dhammaaday buu yidhi, hadda waxaan ku jirnaa muddaxileedkii dambe oo dastuuriyan ee sharci noqotay 5ta sano. Halka sano ee inoo harayna wixii duruufo markaasi ku darto waa gaarkeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkaasina waxa uu ka dhigan yahay oo loo fasirtayba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan sano oo ay ka cabaadayaan mucaaradka in ka badan inuu sii joogi karo xafiiska, oo muddo kororsiga halka sano ah Uu yahay uun bilow, sheekaduna ay aad markaasi usii dheertahay oo waxa daaha gadaashiisa ka soconaya dadka ka qarsoon ee wax walba ka halis badan yihiin. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu si rasmi ah xilka guddoomiyenimo ugu wareejiyey, sida aanu idinla wadaagnayba, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo loo yaqaana Sacdiye Frimbi, oo xilligii dowladdii Farmaajo soo caanbaxday, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iska gaday, taasi oo si kumeel gaara usii hayn doonta xilkan ilaa laga soo dooranayo guddoomiye cusub si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan egno, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka cabanayaan xuquuq la'aan, iyaga oo sheegay in muddo markaasi dheer aysan helin wax mushaaraad ah. Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan wax markaasi mushaara, islamarkaasina madaxtooyada maamulkaasi ay ka goosatay lacagihii, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho ku yaalla ayaa sheegay in baarlamaanka ay saameysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, maadaama la galay xilli kala guura, la iskuna diyaarinayo doorashada hoggaanka sare ee maamulka. Mushaar maba jirin buu yidhi, gunno yar bay ahayd, gunnadiina 3 bilood bay maqan tahay. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Qoorqoor inuu lacagahaasi si gaara u isticmaalayo, sidoo kalena canshuurihii weli sidii looga qaada shacabka oo isaga uu leexsaday lacagahaasi oo dhan. Xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxda sare ee dowladda, waxa uu nagu baaqay in Qoorqoor la bixiyo, sidoo kalena shacabka loo turo, oo shacabka inuu la degay ayuu ninkan qiray. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badan aan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay. Arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, iyadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiyihii ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintaan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda.
Kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madadhabays waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkaan uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax kudarid wax kudhamidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-kii dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaas sano iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay, haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal inta. Guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay, haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal intaad tashitaanba waxaa samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kasto duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisa badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii dee deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo, baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.